Experience-gayga caruurnimo inaan ku base gareeyo oo aan dhahdo waan ku khasban inaan cabsado, waayo anigaba caruurnimadeeda waan dhibaatooday. Waxaan abuurayaa xaalad oo werwer ah oo waxba kama jiraana. Keliya ta waa experience-gayga somehow waa dareemi karaa, waayo caruurnimo waaye. Waxaan waa cabsi waaye, werwer waaye aan ka qabo inuu ilmahaygu la kulmo, laakiin intaan ilmahaygii cabsi beena gelin lahaa oo aniga caruurnimadeydii ka imaaday, waxaan ka doorbidayaa inuu ilmahaygu hadda goobta uu joogo, xilliga uu nool yahay, caruurnimadiisa iyo naturekiisa, maxaa tolaa, werwarka ugu soo dhacaya ama farxadda amba murugada ama wax kasta inuu hadda dareemo. Saameyn aniga may ku yeelan lahayn noloshayda caruurnimo ilmo haddaan dhalo. Sidoo kale, maxaa tolaa, rules oo aan dhahayo may saasa samaynin, saasa samaynin, anigoo markaan yaraa saasa igu dhacday, may samayn lahayn. Waxaan samayn lahay kasoo horjeedka, bilaa ruleska dhan yaree. Fahme? So I hope inaan su-aasha ka jawaabin kasta jawaabtu dheereyd.
Si fiican baa ugu jawaabtay. Thank you so much.
So huno xitaa mad aragtay cilmiga maskaxeed biniaadankeena waxaan baranay in nafta ay is ilaaliso. Cilmigaaga nafsigaaga iyo cilmigaaga fisigaaga iyo cilmigaaga spiritualkaaga iyo maxay tale experiencegaaga iyo intaa nooshahay iyo saad u noolaatay caruurnimadaadii, markaa weynaatay, markaa qaangaar noqotay, markaa ka qaangaar dhaaftay, waxaas dhan maxay tolay roles weyn bay ka ciyaarayaan noloshaadii. Laakiin cilmiga nafsigu wuxuu kuu sheegayaa haddii ruleska uu badan yahay oo xuduud wax kastaa la dhahayo, kana waa samayn kartaa, kana ma samayn kartid, in aanay shaqaynin. Waxa cilmiga hadday maanta la odhanayo biniaadanka cilmi bay baranay oo aynu maxay tira 100% wada baranay, waxaynu ka baranay force waxa la dhahdo, maxaa la dhahdaa, waxa khasabka ah, verbod iyo waxaas waa caadi, ma shaqayso biniaadanka, kuma shaqayso, ma ku shaqayso. Imika oo kale maaragtay dadkan oo xabsiyada u badan.
Dadka xabsiyada gala.
Maxaa tiri?
Dadka xabsiyada xabsiyada gala ma.
Ha, wadamada Ha, wadamada xabsiyada wadamayaasha oo xabsiyada u badan ay dadku ku jiraan waxa weeyaan wadamo oo sharcigooda iyo ruleskooda uu aad uu adag yahay weeyaan. Sababta darteed criminalitygii uu dheer yahay. Imika Sweden iyo Norway waa laba wadan oo jaara. Haddana criminalitygooda aad buu kala duwan yahay, aad iyo aad buu kala duwan yahay. Waa mahadsantahay play.
Mute Mexico lifetime.
So waxaa waaye huno imika Sweden iyo Norway waa laba wadan oo jaara.
Blueberries, follow me. I will come on live and tell you everything walaal macaan. Yeah, sorry, sorry abayo, inaan kaa dhex galay.
No.
Ku soco.
So hadda Sweden iyo Norway criminalitygooda aad buu kala duwan yahay. Inkastoo hadda Norway intii dambe ay kasoo dartay sanadyaashii u dambeysay, haddana weli waxaad arkaysaa difference aada u weyn. So waxaa keenaya sharciga Norway ay haysato oo maxay tolay criminalityga iyo maxay tolay qaabeynta iyo maxay tolay qofki hadduu criminal ku dhaco ina markiiba xukun ku dhicin, in Maxay tahay xaaladiisa la ogaado, in marka u horeysa, marka saddexaad, marka afraad laga cafiyo, in maxay tole meelo kale loo diro, in qofkii la garab qabto oo system kale oo aan xabsi ahayn uu jiro.
Believe that aniga. Ani xabsi, I don't think solution inuu sameynayo.
Yahuna hadda waa la fahanta waxaan ka waday. Diimuhu waa saas oo kale. Diimuhu waa waxa weeyaan kaana ha samaynin, kaana waa samaynaysaa. Haddaad samayn weydid waa ciqaab, xabsiguna waa
Like I don't think I don't diimaha kale aniga ma ana akhrin, but I don't think ina maxaa la dhahay ii sheeg the Islam that I believe inuu saas yahay. I don't think so.
So
Laakiin diimaha kale maana akhrin, so I cannot comment about that. Like I think like diinteeda naxariis inay haysato, Ilaahayna inuu cafin karo haddaa u toobad keensado. But let's talk about xabsiyaasha. That's very interesting.
Ma ha ka gudbin.
Haye.
Ilmahaaga amba aniga gabaraan dhalay oo 6 jira waa ku soo wacay, waxaa ku dhaha, "Alla janay, gabarteeda oo Mashel 6 jir ay noqotay, ninaa soo doonay oo 50 jira, waa guurinayaa, arooskan kaa casuumay." Maxaa idhan lahayd?
That wedding, I don't support child marriage. I
Maxaa markaa
support child marriage. Ma aaminsani.
Garaaca Maxamed, maxaa ugu aqbashay markaa?
Ma wax taas it was another time. Diinta aniga ma taqaanaa. I don't think I'm a right person inaan ka jawaabi karo su'aalaha. I understand you have su'aalo, a lot of su'aalo. Ani hadda waxaa ka jawaabaya shakhsi ahaan, ma fahantay? Shakhsi ahaan what I think intaa ka bartay Islam, it's something that gives me peace. Hadda adi camal you feel peace, soo maaha inaa diinti ka baxday, you feel like you are on a right path, maaha?
Laakiin mahuna fiiri. Su-aal kale. Maanta ninaan shukaansanay, nin imaana shukaansan, gurigeyga iska joogay, kasoo qaad albaabkaygaa lasoo jebiyey, eygeyga waa la dilay, walaashay ila joogtay waa la dilay, anigana waa la kaxaystay. Ninka walaashay iyo eygeyga dilay ama bisadayda ama mukulaashaydii iyo walaashay dilay wuu kaxaystay, meherow igu xidhay. Isla habeenkii oo walaashay iyo mukulaashaydii la dilay wuu dilay isaga. Wuxuu iga rabaa inaan gogol la sameeyo. Maxaa ka dareemaysaa? Ma samayn lahayd?
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. That's horrible.
Maxamed saas uu sameeyey.
Sallallahu alaihi wasallam. I don't think so. I don't think so. Aniga ani ma umalaynayay. But you can believe whatever you want. I think like ani waxa aaminsanahay in Islam there is so many people in this world I believe gareeya.
Waxaa dhihi kartaa aniga ma maqlin hore, laakiin waa wax jira.
Ma Maqlin weligayga. I never heard this. I never never heard this and I don't really.